Nin baa la yidhi, inan baa hooyadii ku tiri, "Hooyo, rag ismayda arag." Wuxuu yidhi, "Sidee baana isu arag?" Inaydaan rag is arag waa lagu tusi doonaa bay ayay ku tiri. Afar dameerood buu soo kaxaystay oo qumba saaran yahay iyo xaaskiisii. Iyagoo waddo raacaya ayaa nin waddadii fadhiya ku soo baxeen oo indhala. "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam. Inaadeer, walka maxaad ka guraysa?" "Waan indhalahay, wiilkaasaa lagaga tegey." "Xaggaa ku socotaan?" "Mee hebla." "Iqaad," buu. "Maxaad wadataa?" buu. "Afar dameerood iyo afar qumboo saaran." "Haye, yaa kula socda?" "Qof dumara oo xaaskayga, magaceed heblaaye hebel." Tuuladii goortii la tegey ayuu ninkan wuxuu iga qaaday, ila waa nin indhalo, nin indhala. Qofku hadduu indhala ayaa wuxuu yidhaha waa laga dhegeystaa, waa laga aqbalaya, soo maa? Wuxuu yidhi, ninkaasi waxuu iga qaaday xaaskaygii afartaa dameerood oo afar qumba ay saaran yihiin. Marka waxa weeyaan dee ragga qudhiisa inay wax u yaro bilaabmaan way fiicanta. Marka adigu jeel baa lagu xidhay saddexdii qof. Saddexdii qof jeel baa lagu xidhay. Waxaa la weydiiyey saddexdii qof jeelkii markii lagu xidhay, waxaa la weydiiyey, waxaa la waraystay, mid walba waa la dhegeystay ilaacaddu ku hadlayo. Saa ninkii odayga ahaa duqaha wuxuu leeyahay indhaha, "Niyow, alla ilaahay ma ka hayaa?" buu. "Afar dameerood iyo afar subaga iyo tibu qabayga ma laga hayaa dee?" Dee marka waxa weeyaan isagiina wuxuu leeyahay kii nin rag ismayda arag lalahaa wuxuu leeyahay, "In adeerow, war waxay hooyaday ii sheegaysa, war waxay hooyaday ii sheegaysa, iminkuun baanu rag is arag. Haa, iminkaan rag is arag oo maanta inoogu daran tahay de maxay ku." Marka waxa weeyaan qoftii dumaraa la dhegeystay, waxay leedahay, "Imisaanu lahay niyow, war ha nagu soo qaadin. Imisaanu lahay, war qofkaa ma garanaysa, haddaad doonto wax kalaa ka iman kara, ha nagu soo qaadin." Marka waxa weeyaan taasi waxay ka hadlaysaa inuu raggu waayo arag noqdo oo dunida wax uga bilaabmaan. Nin baa Kenya tegey, 10 nin bay ahaayeenoo adigu 10 nin oo saaxiibadii yidhi, "Niyow, meesha tan waan ku xayraamayoo waxba kuma hayee. Inadeerow, waxaad tidhahdaan ninkii waa dhintay, ninkii wuu dhintay baa odhanaysaan, ee aaskiisaa la soo diro." Aaskii goortii loo diray ee la wada cunay lacagtii ayuu beri dabadeed waddankii yimi. "War soodiga nool wada miyaan dhintay?" buu yidhi. "Waxbaa ii soo diri waayi lahaydeen," buu. Haddii wuxuu yidhi sidin sidayda wax iigu soo dira, layma soo direen buu, laakiin waxaa laygu soo diray iminka baahidaa aan sheegtay iyo xayraannimada. Laba nin baa naag wada jeclaaday, laba nin baa gabadh ka wada helay. Gabadhu waa gabadhaan macnaha adigu waxa weeyaan caqligeedu yar dheerayn. Wuxuu yidhi, "Heedhe, ninkani," buu yidhi, "habeenkii markuu kugu soo socdo miyaad arag?" buu yidhi. "Qaybtaa hoose waa waraabe, miyaad uma fiirsan?" buu. "Labada adinbu waa waraabe hoose," buu. Markaasuu kaga qaaduu doonaya, "War labadan hoose adin waa waraabe," buu. Waxay tihi, "Warniyow, adigu caawa aniga ha iman, waayo inaad waraabo tahay, labadaada adin waraabo yahay baa la sheegay." Markaa ninkii gabadhii, qofka hadduu maangaabiya waa la kala qaadaa moogta. Gabadhii saasaa ninkii lagaga qaaday. Waxaan leenahay Super Media saad u socotay dadku kula haystaan. Super Media saad u socotay dadku kula haystaan. Waxaan leenahay adaa seegeeye sidaad moodday may noqon. Waxaanu leenahay sarbeebaha, maansooyinka, sheekooyinka Soomaaliga, socdaalka, taariikhaha dunida, soo jireenka waa inaad kala socotaa Super Media. Ha moogaan marba adduunyada waxbaa cusub, wixii cusub iyo wixii hore ee tegey, wixii lagu qosle ee macnaha madadaalaha ama sheekooyina aad bay wacan yihiin. Super Media ayaad kala socotaa wax kastoo saxa Super Media, wax kastoo socda Super Media. Soo dhowow Super Media, ku cawee fiidkii sheekooyinkaaga kala soco Super Media, duhurkii kala soco haddii hurdada aad seegto Super Media.